Camal shaydaan.
Camal shaydaan waa camal shaydaan waaye, sax waaye, laakiin naagtan waxay tiri meherkeeda ma siin, waa qabaa, naagaa kala tegin, see meherkeeda ku siiyaa? Maba furin be.
Waxyar suga, barnaamijka waa bilaabanaa ee asxaabi live share gareeya. Iyo live share gareeya. Live share.
Maxaa qof jira? Keen keen adi ma joogaa maba safki sax.
Waa bilaabanayna barnaamijkeena sida caadiga ahayd, 2000 uu gaara live-ka ama sitii asxaabay. Cali Oslo soo dhawow, Salmana soo dhawow. Adiga Salmo, maxaa kaa cusub? Maxaa haysaa baa xaaladaada ka waran? Salma Cadde, mi maqashaa? Salma Cadde.
Waa ku dhegeysanaysaa, hadal leh.
Hadal, mi maqashaa? Hadal Salma, hadal. War alla ya alla yaqa no dhaqo miya?
May.
Ina adeer Salma, hadal Salmo. Salmo abayo, Salmo abayo, Salmo abayo, Salmo, Salmo Cadey, Salmo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul sala Allahu alayhi wasalam. Salmo, Salma, asalaamu calaykum Salmo.
Anaa ka hadishiyaa, sug. Salmo, Salmo, hadal xabiibti, ha cabsanina, ani ha iga xishoonni, hadal. Meesha waa soo kortay, waxaa u soo kortay waa ogtahay, hadal. Xabiib, xabiibti, ma aqaaniyo dhoweysaa, codkay xiratay, muuda ku jirta, wayna hadleysaa.
Salmo, caladku waa fadhisay naa, hadal.
Waray ku dhegeysanaysaa, kasay ka wadaa xeerta leefka bis inay soo gashan iyo hadday wax isku hayso, caadi ha u hadasho. Maxaa kugu dhacday?
Naa ma hadashid, nacradii afka baqaarka leh, ruuxan baasha afka baqaarka leh, naa hadal.
Jabra, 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 xaaska iga caan, jabra, naagta iga caan waa.
Waxaan maxaa noo keena? Waxaan xanuunsanayo, nacrad kugu dhacday oo cari Ilaahay kugu dhacday, cariish kugu dum
Jabra.
Xaniyo ee.
Haye, maxay ugu haystaa? Ani hadday hadli laheyd runtan waa ka hadlaayo, wax badan aqrinayn intaasoo dhigi lahaa cawadaani. Hadday hadli laheyd way ogtahay, way ogtahay, danteeday qabtaa. Maxaa kugu dhacaaday?
Ina adeero, bal sug, way hadlaysaa, sugba sugba, caadaan wacaya, sug.
Haye, wac jaanis, waa weli ilaa weli wac, soo laabo, anaa ku ogol.
Sug, deg ba deg deg baa kusoo qabanaya, deg deg, way ku dhex jirta.
Waxaa qabaa dacwada liiga qabo in liiga garbaxa rabaa, dacwada qofka iga qabo ii keen.
Niyow, niyo, horta way isoo dacwatay.
Haye.
Waxay i tiri, niyow, ninkan waa kala tagnay, waa kala tagnay, meherna umaysan siinin.
Dhegeyso marka, Jabro, Jabra, hamid hadal.
Haye.
Gabadhan aniga waa soo guursaday, aniga ayada waa isqabnaa, ma aana furin. Mifaant waxaa ku dhahay.
Waa gartay.
Ayadoo la qabay gurigeeda ka tagtay, gabdha aan kala tagnay aaday, markhaatiyaal ay leedahay, way soo warwareegtay, way imaaday guriga igu timid, gurigaada dhaqaalaha joog. Haddana habeen madow 4 saac habeen dharkii aruursatay gurigay ka tagtay. Ani ilaa iyo haddana ma furin, waa qabaa ani. Kawar naag gurigeeda ka maqan oo ani qabo oo ani u baahna shalay aw maantana u baahana, ayadana tagtay, ilaa haddana anina aad dabagelino ta wacay taleefka ay iga qabanayn, see kugu soo dacweyn Jabro kula meri bas ma furin be.
Inaad yara waxaan dhanba Maxamed Agsheya ka dambeeyey, qofkan xanuunsan ee afka weyn leh, Maxamed Agsheya igu soo xiray awalba ani waxa
Agshay naagtaasaa igu diray, Maxamed Agshay naagtaasaa rabo, habeenaa ku qabtay asoo la hadlaayo. Waxaa kugu dhacday waa qariya adiga waryaa Jabrow.
Haye.
Maxamed Agshay naagta asaa rabo, Turkiya ku geeyaa u dhahay, asaa rabo ninkaan isku soo furo.
Tee marka adiga naag adiga aad shukaansanayso xaaskaaga suu Maxamed Akshay wax inta ma ku dhufid?
Waa is dagaalam inta jooga Soomaali ma jooga, hadda Soomaali jooga ma deyn be.
Turki maa tagtid? Ilaa aniga hadda ninka la hadla, ilaa aniga waxaa waa nabad kuma seexanaya ninkii baby dhahee. Turki maa tagtid?
Lacagtaa ku tegaya aawe, waa ceejilahay be, lacagtaa ku tegaya aawe.
Turki meeqaa lagu tagaa?
3000 lagu tagaa ama 2000 oo maleeha.
3000 anaa bixina. Maxamed Akshay ma soo dilay?
Haddaa cunaha ka jig waaya, magacayga caloosta ka bedel, maxaa kugu dhacday?
Wallaahi dheh.
Wallaahi ku dhahay, magacayga caloosta ka bedel.
Mallaahi aleda beent inaad dhuuma daartaa shaxdhan waa fahansanaa ani inaad dhuuma daartaa.
Meesha ay waaragtid, wallaahi bilaa meesha ay waaragtid ku dhahay madaxa.
Ma ku aaminay, wallahi ana ku aaminayn, billahi ana ku aaminayn. Asxaabi, bal dhucisha soo qabta bal. Maxamed Akshay live soo gal. Maxamed Akshay waa lagu haystaa, live soo gal.
War baasta.
Maxamed Akshay.
Lacalada afka qaloocan.
Maxamed Akshay waa ku arkaa, waa soo gashay, live soo gal. Maxamed Akshay live soo gal.
Walaa fiiri Jabra, fiiri habeenoo to ayadoo guriga joogto.
Walaal Akshay fuloba waa kusoo dhaha gastiga iga xiran.
Jabra,
Akshay sug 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 sug. Ashkeyow gastiga iga xiran, livekaada caadi usoo furo ee imobal meeshaan imobal. Maxamed Akshay waa lagu haystaa caawo, nin naagtiisa u dabamartaa laleeyahay, waa la kala shakiyey xaafadahan. Amuurta Ilaahay bal sheekada wad bal.
Mii maqloosaa?
Waa ku maqlayaa.
Jabro, haddaa khaldanahay waa qabsan kartaa.
Sax waay.
Haddii liiga khaldan yahay niyow, aniga YouTube raacinay, dadka iga khaldan iga qabo.
Waa gartay.
Haddii maxkamadda ay tahay alxaqaani waaya, maxkamadda xaq ay miisaamayso.
Sax.
Niyow, nin saaxiibkii aad tahay Jabrow, saaxiibkeygiiow, ninka 100% gaba fiiri waraa, nin rag aa lagu yaqaanaa naagtiisa inuu oo hadday tirahda fur fur oosan dhihin, oosan furnin, oo inta u adkaysto kale u adkaysto, madaxa hoos u goy, taas nin ragaa lagu yaqaanaa. Mii fataxa ku dhaha.
Waa fahmay.
Ani naagteeda ifuray tirku, habeenna makufuraya, maalina makufuraya dhahay. Waxaa qasaayo gabadhan maskaxda ka galay waa la gabadha gurigan ka buri. Axmed Shay waa qabiil ahaan, anaa isku qabiil naanay, murasada isla naanay. Habeen asoo la hadla anaa ku qabtay, lambarada xitaa waa ka bedel, lambar cusub u sameeyey ayada. Mii fataxa ku dhahay.
Waa gartay.
Jabtoogaa la iska raasada, gurigan way ka tagtay, ciddeeda waxay ka maqneed 2 isbuuc ee guri Islaam. Hadda xilligaa ciddeeda lama joogto, suuqa xoolaha joogtaa.
Oo suuqa xeelaha maxay ka doontay?
Gabaree la socotaa oo Maxamed Agshay ay isku fiican yihiin oo bartay. Maxaa kugu dhacday?
Okay, Maxamed Akshay muhiimadiisa ma inuu naagta kaa furtuu rabaa?
Inuu rabaa, inuu wado lacagta inuu iga furto rabaa.
mataqaana
Mii fataxa ku dhacday.
Qurux badnay Maxamed Akshay, Ilaahay manaagu dhiyota qofkan foosha Maxamed Akshay dhaan haye ii wadba sheekada ii wad.
Habeena dhegeysa, ana xale habeena maku furay, maalina maku furayaa dhahay. Ama waxaa dhahay dhegeyso, inta waxaa dhahay intaa aniga waa inaan ku dhaqda u baahan, hadda dhaqan igu baan diyaara ku ah. Haddaan rabina waxaa dhahay ma ku furaay, habeena maku furaay, maalina maku furayaa dhahay. Maxamed Agshay adoo lagu qabo, haddaa nin una qoys una qaada soco, haddaa naag una qoys soco.
Horta niyow ana waa isoo wacday.
Haye.
Waxay igu tiri, "Jabrow, ana waxaa u baahanayaa meherkeyga."
Haye.
Ayadii Maxamed Akshay wada socda, runta Ilaaha jecel.
Haye.
Maxamed Akshay koolka ii soo saaray.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Jabrow, gabadhan waa meherkeeda laga haystaa, ninkaasaana ka haysto, meherkeeda ugu soo qaad."
Okay, dhegeyso marka.
Isugu daa halkaan kuu dhameeye.
Haye, ku soco.
Waxaan ku yidhi, meherka qaab noocee ugu qaadaa? Waxay dhaheen surprise ku keen, anana surprise aan ku imaanaynaa.
Haye.
Hadda marka adiga kusoo qabtay, ayadana aan keena, aan isku herkeena kusoo fadhiisiiyey. Maxamed Akshayow, kaala liveka soo gal, ismeel saar in adeero waxaa ma qarin kara aniga Ilaaha ilaah.
Hadduu wax isku hayo, hadduu wax isku hayo nin ragya oo laba xaniya leeya, leefkaa soo koro, just becoming ha soo koro adeer.
Just becoming.
Ha hadda ha imaado, soo kordhay, waa jooga aniga.
Ah, just becoming, sax, waa mahadsantaha. Marka just becoming, marka niyow maanta duurka isoo waceen, anoo hurdo ka soo kacay oo wareersan, koolaa lagu soo dhiftay. Maxamed Akshay miya? Haa, Maxamed Akshay waay. In adeero macaanow, gabadhaan aan wadaa, wiilkaasaana meherkeeda ku leh, weena kala tageen, lacagtii uu ka haystaa meherka, lacagta ku mehersadaniyo meeqay ahayd?
Leo, arrinkaas briefly waa sheegi kari.
Waa ii sheegtay $500 ay igu tiri, $500.
Laa ilaaha ila Allah.
Waa ii sheegtay.
Ma aha, ma aha Jabra, ma aha buu.
500 waa meeqa?
Ma aha, ma aha.
500 ay igu tiri.
Waa lagu hayaa wax kasta adduunka, wax kastoo xog kastoo duuban tahay lagu sirin.
Okay, xogtaas ma haysan. WhatsApp igu soo dir, WhatsApp igu soo dir, WhatsAppkayga igu soo dir.
Qoraalaan kusoo qoraa, fiiri, briefly waay, meel aan inta kama sheego.
Ah, briefly.
Ha.
Mise private ya waduud caawa kiis aan kiis maragal just become.
Waan kusoo qoray, waan kusoo qoray.
Waan fiirinaya, sug.
Maxaa kugu dhacday? Keeka keena ma hayo 500.
Okay, meerka $100 oo amiya ee WhatsAppka $100 ay usoo qortay. Ama qarin karaa aniga, horaan kuu sheegay. Ilaaha ilaah.
Sax waay, sax waay, sax waay. Meherkeeda $100 oo Ilaahay la ogyahay, hataa ku sheegaya ani.
Na habiyey gabadha cami maa noqotid habiyey alla habiyey wax baro habiyey meher $100 wax baro abaayoy alla baaye alla meher $100 alla weligay alle qofkaa ku hamin jiray meher $100 qof rabo waay. Ilaahay wuxuu afkii geliyey naag 500,000 oo dollar rabto. Alla habiye iimaanka alla kaa qaad oo dhuunta alla kuu qabooji. 500 oo $100 meher eh. Hay kaala Oslo marka xaggee ka soo qabata gabadhaan? Suuqa xoolaha baa ka soo heshay?
Maya.
Hee.
Gabadhan waxaa isku baranay waddadaa iska baranay, wiilaa saaxiibanahanay oo bajaajle ah ee habeen soo qaaday ayadii gabar kale. Dadka aniga waxay kamid ahaayeen inacab oo TikTok, social media iga aaminsan inaa qof xun ahay. Wiilka inkaan habeen soo wada xoo dhahay gabdhahan waa cal Osla iska seena dhahay, way ku caayeen. Kadib maxaa dhahay ninkaas nin fiican waaye, anaa aqaano, waa nin bara. Sidii isku baranay waa ishukaansanay aniga ayagana gabadhi sidaa isku fahan, sidaan isku guursanay.
Sax.
Nii fahanta waxaa ku dhahay?
Waa gartay.
Wax la qariyaa ma aqaanay. Sidaa isku fahanay, sidaa isku guursanay. Meherkeedan raaliga ka heed $100 ahay, wax 500 oo ahay male, mana afurna waa qabaa.
Shaashad garaaca 1 milyan, asxaabi, shaashad garaaca 1 milyan. Waxaa waaye waa live ayaamaha noogala dhagan yahay viewska. Marka shaashada noo garaaca, waxaa waaye locationka isbedelay. Okay, the question aan ku weydiinaya waxay tahay, Maxamed Akshay iyo gabadhaan sida isku barteen, gabadha adiga aa qabta xaaskaada ahayd?
Waxay isku bartayna ku sheegayso marka.
Haye.
Gabadha xaaskeyga anoo qabo oo farxad siinaayo, muuqaalahaas isoo duumeyno oo aan isdhahay maasha Allah, gabar fiicana hantisay, tii aa ku degleed waaye. Horta qofka biniaadamka wax qalbigiis ku qarsan ma ogaa kartid.
Beentaa maaha.
Wax qalbigiis ku qarsan ma ogaa kartid, ma fahanti?
Waa sax.
WhatsAppka liigu soo wiciyaa sidii aniga ayada micnaha yani waa anigoo isqabno oo isguri isla joogno oo farxad aasiya magaalada tagano, video soo duduumeeno. Waxaa dhacday habeen habeenada kamid ah ee waxay tagtay makasee 11 saac mataqaana oo galabnimo makasee. Gabadha u imaaday. Ana marka meel waxaa fiirsanayay Arsenal iyo Manchester City markay dheelaya, haddaa xasuusatid.
Sax.
Ciyaarahaasa daawanaya, mii fahanta waxaa ku dhaca?
Haye.
Anoo ciyaarihii daawanaya gabadha u timid, gabadhii ayaa kaxeysatay, way israaceen.
Sax.
Boorsadii dharka ku aruursatay, waa lii soo sheegay, waa wacay, xaa dhacadha? Waxay tiri may gabadha dhar siira oo soo laabay, lacag $4 iisoo tuur.
Sax.
$4 u tuuray.
Sax.
Haddii Ilaaha kugu dhaariyay, Ilaah naagteeda waa wax walba igu leedahay hadday i weydiisato, diinta Islaamka qabto. Waa siiyey.
Okay, $4 sheegaysaa. Haye, socbal bis anoo guursanaa meel laga maraya soco.
Mootaa lagu raacoyaa micnaha.
Bis anoo guursanaa meel laga marayo $4 sheegaysaa, wadbal warka. Wax khayr la kaa dhigsaa caawe, wadbal haye.
Mi maqlay?
Warka wad, Allah ku wad wada warka wad. Adduunka Ilaahay qof warka uu kala jarjaraa u necbaane, warka wad. Qof yow aa moodo suxulkayga la duubay. Maxaa gacanta meesha dhan way cadaabe. Warka wad, warka wad, Allah ku wada warka wad. Alla war lagu kala jaray adduunkan ku dhahay saas aan gariira saas waa waraa. Allah ilaaha war maalinkaa soo saaraysa ilaah anna waa soo saarta, alxamdulilah. Soo soco bal, soo soco. Wax kala tegay iyo naag nin isku dhacay wax shaqadeeda ani. Wad bal wad warka wad. Xagee aaday? Haye, wad.
Ma bixine, dhegeyso, waxaa ku dhaha mataqaanaa?
Haye.
$4 marka afarta door u tuuray waa cinaa aniga naagteeda eed xaaskeyga $4 waxaa u siiyey, waxay tiri waa soo laabanaa, waa u tuuray. Haddaa afarta door u tuurana gabar israac dharkii mooto qaateen, way raaceen. Habeenkii markii la marayo 2 saac oo habeenimo waxaa dhahay xabiibta ku aawaa dhacshada mii kala sii tiri maya mama maanay ani waa tegey saaxiib macaane inaa ifurtaan rabaa, ma fahanti?
Okay, marka wax reason a iskugu dhacdeen oo hadda aniga xalkeeda aan geli karo, mar wax sababa isku dhacdeen mise ayadaa kaa tanaasushay?
Jabra, waxba ma ku sameyn gabadhaas, hal xabo cilada ma iga tabanayso. Gabadhan gabar waxay ahayd gadaal laga qodaayey, waa laigu diraayey, bini aadanaan ugu dhex jiray, ma fahanti?
Okay, Maxamed Akshay, Maxamed Akshay ii keen. Waa gabar sa u fahanay, waa lagugu diray.
Horta,
Okay, Maxamed Akshay, warkan xaguu ka soo galay? Ilaahay adduunka naagihii nimanka naagaha waa 5 trilyan waay.
Anaa ku sheegayso.
Adduun sug, adduunku waa 7 bilyan miya? Naagaha 5 bilyan ah, raggana waa 2 bilyan. Maxamed Akshay caloolkuus, ma wiilkan yar ee shaaxa iska cabaaya asaga dhan wareersan, ma gabadhuu soo helay aa Ilaahay ku daba dhigay? Wad war, wad warka wad.
Ma maqlaysaa?
Haye.
Jabra, waxaa dhacday gabadhii marka sidii u tagtay, familkeeda la xiriiray, waa u sheegay, waxaa dhahay hooyadeed maasha Allah hooyo fiicana dhashay, Ilaahay hadeesto, aabeed waa fiicaya, xumaan ka tamanayo, waalid fiicana ee ayada gabadhaas dhalay 100%. Waa u sheegay hooyadeed, waxay tiri gabadha kaa wada guriga kaa waday mar maxaa iskaaga celin weyse, ma joogina dhamaamo, ma fahanti?
Sax.
Waxay tiri nasee gabar gurigaada inay soo gasho aa ku ogolaatay, i tiri. Ani ma ogeen dhaa, waxaa ogeen aniga, waxaa ogeen maanta naag weyn oo aqli leh oo shalay aqliga ugu soo raacda leh, see ayada naag u wadaya dhaficid, ma fahanti?
Okay, ma jirtaa intaa nio ma jirtaa arrin intaa gabadha meherkeeda siin weysay aabaheedii aabahayna isdagaaleen?
Maya. Familka gabadha kale ma tegin, waa qabaa ilaa ay hadda familkeeda iyo familkeyga inay isku imaadaan rabeen oo howsha dhameeyo. Haddii dhaqan ay diido in la kala dhamaado, sababto ani shalay famil ay igu daray inaa taleefon ka waco naag ma furaay ani sharcigan.
Ani waxay igu tiri bis ani waxay igu tiri, ani hadalka sida lii dhahay, waxay igu tiri aabihiisi aabbaheya isgaleen, waxaa isku dagaalay arrinta meherka lacagta. Ma aabaheedii aabaha waxay isku dagaali karaan $100? Walla iyo billa iyo talla waa beenaaley.
Hal su'aal aan ku
Caawa 800,000 oo u dabaaldegno, 600 oo qof aa dhiman. Caawa aan dabaaldegno caawa. Anigoo 600 oo qof gaarin meesha kama bixino.
Hal su'aal Jabra, hal su'aal aan ku Hal su'aal aan ku weydiinayso.
Haye.
Gabadha anaa qabo, aabba iyo aabbana isma dagaalin, waa isku fiican, aabaheed anaa isku fiicana, iska dhaaf aabbaheeye mifat waxaa ku dhahay.
Sax.
Aniga aa isku fiicanahay, waalidkeeda waa isku fiicanahay, xumaan miga tabtaan, ani ma ka tabti, mifat waxaa ku dhahay.
Sax, aadow waa fahmaya.
Gabadha ayadaa sheedaan, ayadaa gabadha gabar sheedaamad eh oo yar oo haddana naag la qabo oo nin islaameed meelahaas joogo oo igu diraayo naagtii naga daba shaqeeyayo, guri islaam guri oo dhisan duduminayo waayo. Horta ninkaas taa runta kaalaado, aniga waxaa ahay dadka xishoodka badan, waxyaabaha waa qariyaa, miifanti?
Sax waay.
Ma jecli waxyaaba barefil inaan ka hadlo, ma fahmino? Dhowr iyo toban mar isku waxyaaba bareefada sartahay inaan ka hadlo ma jecli, miifanti? Gabadha ani ayada ma kala tegin, waa u baahnaa shalay, hadeertaan wax aniga maanta wax maana miiga tabanayso. Maxamed Akshay anaa ku arkay habeen 4 saac habeenimo markaas ee soo laabatay kadib oo anaa soo celiyo tuutuubo waalidkeeda la hadleyna iyo soo laabatay guriga imaaday. Maxamed Akshay anaa ku arkay, waryaa fiiri, Maxamed Akshay gabadha anaa ku arkay asagoo oo la hadlayo oo qoraal u qoray habeen. Mi fataxa ku dhahay Jabra, mi maqlay?